Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo maanta aan kula kulmay waddadan aan hor fadhino. Waa hooyo Soomaaliyeed oo laba caruura oo agoona haysa, shanna gabadheeda uga tagtay maho. Anaa waraysigaas ku weydiinaya. Toddoba waay, toddoba caruur ay haysaa. Toddobadaas caruurta, maxaa la yidhaahdaa, iyadaa haysa. Wixii ay meeshan ku hesho, wixii maalintii o dhan lacagtaas ay aruuriso ayay u geysaa. Ilaa saakay lacag intaas heshay. Waad dareemi kartiin xaaladdeeda. Marka waxaan ku qasbanahay inaan marka aan anoo jidka maraya arkay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa in maamadan la soo caawiyo. Lambarkeeda meeshaan ku qoray, magaceeda meeshaan ku qoray. Toddoba carruuray mas-uul ka tahay, labada iyada ay dhashay oo agoona iyo shan ay gabadheeda uga tagtay. Intiiba waxay maanta ay sugayaan Ilaahay ka suko waa iyada. Maamada meeshaas qoraxda ayay fadhidaa. Soomaali iskuma naxariisanayso. Kana wuxuu u yahay in, maxaa la yidhaahdaa, baasha qoraxda iskaga celinaysay dallad. Waad dareemi kartiin marka inay u baahan tahay dallad oo midaanoo kale ay ku ganacsato. Dadkaa kaa tegey. Maruu kaa tagana meeshu aadaa. Okay miya? Marka in dallad loo gado, laamigan dhexbartamihiisa iska fadhidaa oo ooley iska fadhidaa. Markii u dulqaadan weysay qoraxdii ayay bahashaan qorax ka dhigatay. Waad dareemi kartiin, laamiga dhexdiisa ayay fadhidaa. Bahashaasi waxay ka dhigatay isheeg hoos. Ay u baahan tahay dallad inay gadato oo ay iskaga dhiciso. Waad dareemi kartiin inaystan waxba celi karin. Laamiga ay fadhido kuleelkiisa anaa hadda dhul ka dareemaaye, meel xataa la rusheeyey maaha. Waxaan rabaa marka inaan hooyo waraysi aan weydiiyo meesha ay ku nooshahay, saacaddii meeshaan soo fadhiisato, intaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa waraysi yar inaan weydiiyo. Hooyo, soo dhowow. Xaaladdaa?
والله xaaladii waa fiican tahay, alxamdulilah. Shan ciyaal, shan oo goortay dhimatay oo oday aabbo ahayna iyo lamo oo aniga kala todobaan hayaa. Islaamkan waxay helay iyo cawdi wax meelna iyo saas horta iskaga noolna noloshii iyo rafaadkan aan ku jirnaa. Waa alxamdulilah, waaba arkaysaaba. Marka lagama dhama talkaaga iyo walaalahaaga iyo wiil Soomaaliya.
Xaggee degan tahay?
Waxaan deganaa meel Macaani.
Macaani.
Macaaniyaa deganahay.
Waa.
Waxay xigtaa meesha ay yidhaahdaan Ceelasha.
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha xigtaa.
Waaga.
Inta waxaan ka baxaa 1 saacaan ka baxaa, ilmahana biyo ka baxa 1 saacaan ka baxaa, 4 saacaan tagaa. Markaasaa wixii oo wistoo kala bariis oo helna iyo Haa.
Aan ugu celiyey. Macaanay degan tahay, Macaani. Ceelasha Biyaha markii loo socdo waay.
Haa.
1 saac oo habeenimay ka tagtaa inta.
Haa.
4 saac habeenimo gurigeedii tagtaa si u soo socoto. Waddadaasna waa dareemi kartiin jaamkeeda iyo qaraxyadeeda iyo rafaadkeeda, oo haddana dhinacii Afgooye la dhisaayo. Haye, inta meeqa saaca timaadaa?
Marka inta waxaan imaanaa imaanaa ilaa 4 saac iyo bar.
Haye.
Waxaa imaadaa.
Adeer, barnaamijkaa duubana, adigoo mahadsan, barnaamijkaa duubana, xagga tag. Haye.
Waxaa imaadaa 4 saac iyo baraa imaadaa.
Haye.
Isoo soo wada le soo wada isoo wadaa isoo raacinaya.
Haye.
Isoo wadaa, isoo wadaa, isoo soo saaraay le.
Adeer, fiiri, barnaamijkaa duubana, naga tagay xagga marka. Haye.
Lacagta xisaab waxay isku noqonaysa $20. Islaantaa isoo saaraay baabuur.
Waa.
Inta keenaaya.
Dadkaa ku soo saara?
Haa.
Waa.
Meesha waa kamlaa soo raaca hal nus doolar, meel $1, meel $1 iyo bar. Hada lacagta waa iska fara badan tahay, alxamdulilah. Meestaan ka imaanaa, aan ka imaanaa ilaahay macdii. Marka hadda di waa imaan shaaqi u haayo maalin benzin raaxa haasto, guryaha isku jooga lahay, meesha isku jooga lahay. Khayr Ilaahay keenaya, Ilaahay lagama arki karaa.
Ma keenaa.
Yaa.
Absolutely.
Toddoba ninkii kuu dhiibi awood ma u haysaa? Waa loo aari lahay mugta. Aarka Ilaahay lama aari karo.
Si fiican.
Soo sidiisa fiicneen.
Absolutely.
Marka khayrkaasaa jiro, waxaa leegu tari karo walaalaheey igu tari karaan oo Soomaaliyeed gacanta ay ii taagi karaan.
Ayka aan qari adduunku moodaayo, ana adduunya ku moodaa maana aakhir aad ugu yaalo.
Inaan ku caawiyo ma rabtido, meelahaas tag adoo maanta buuqa naga qaada, idinkana buuqa naga qaada, walaalayaal.
Inaa hadda hadale ku raaxaysanaa maaha iyo miskiimankaas madaxooda oo dadku wax dhiibiyo ay ku moodaayiin maal guri mahelaayo.
Absolutely.
Nus miya nus.
Absolutely, waa laga qaadanaya, absolutely.
Adi waa aka tusaa leexaa janaaday ku ii tahay, ana waa jiifa, waa dhinti, leexaa janaaday ii tahay. Markii timaad wixii oo dhan raashinkiyo wixii siisii oo dhan qabrigaada ku tagay, gurigaada mamaata.
Absolutely.
Ana intaasoo ku moodaa.
Intaasoo ku moodaa.
Haa.
Waa runteeda waa.
Haa, inaan Haddii beentaa taa beentaa ay Ya.
Absolutely. May, waa sax. Absolutely.
Haa.
Meesha labada socda halkaas waa.
Haa.
Absolutely.
Khayrkaasaan ahay guurkeeda waxay guurtaa 2 soonay guurtaa soo kale saddex, wiilkan 3 soonaas guuriyaa shan iyo matagaadili. Marka alxamdulilah, khayrkaasaa jiro. Waxaad iigu tari kartiin walaal Soomaaliyeed, gabadhiina le ahay, hooyaan ahay. Khayrkana Ilaahay iyo xukmi Ilaahay intiisa yaala shukri waaye, Ilaahay lagama aaranaayo. Wax alla waxaad iigu tari kartiin caawin kartiin.
Haye. Hooyo, insha Allah dadkan Soomaaliyeed waa dad damiir leh. Waxaan aaminsanahay inay ku caawinayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarkaaga meesha ku yaallaa.
Maasha Allah.
Waan aaminsanahay in toddoba qofood oo ilmaha qof haya oo aabbe iyo hooyo u joogin waa dareemi karaan. Ilmihii lama soo wadi karo oo halkan lama keeni karo. Qof walba markii
Waa soo wadi jira hadda ninka og waa soo wadi jiri, waa xaaraantan ka gooy, waa gudi.
May, macquul ma maha.
Iska yaal yaalaa.
Ilmihii haddii maanta inta la keeno, iyadiina 7 habeennimo ay ka noqonayso, say u timaado subaxdii waxay habeenkii ka noqotaa 7 ama 1 saac habeennimo, sidaa u taqaaniin, 4 saac oo habeennimo ay gurigii tegeen.
Qash waa.
Waxaasay waddadaas oo aad ogtihiin oo xiran tahay oo ay qarax ka dhacayaan oo waddadii ay jaam tahay ayaa haddana waxaa u sii dheer markay tagtay wax u karinaysaa, markay gurigii tagtay wax u karinaysaa, dan markay soo noqoto oo ay haddana ilmihii badar siido, waxaa waaye subaxdii alisii haddana intaa sugeen oo leey oo dhan. Hadda saacadda waxay maraysaa 1dii. Meeqa saac, brother? Saacadda meeqa saac?
7 saac.
Waa 1dii, waa 1dii, waa wax kale maaha.
1dii baa
Aa, 1dii iyo 5. Saakay 8dii subaxnimo ee halkan timi, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 5 saacadood intaas heshay, intaas heshay, 5 saacadood intaas heshay.
Kuwoole lahaayeen.
Waraan naga kaxay saaxiibo. 5 saacadood intaas heshay, waana beri ala hadlan hooyo, anaa la hadlan. Waa 5 saacadood lacagta heshay 10,000 ma dhamo, ma fahamtid? Adeer, maqal ma jira? Adeer, muuqaalan duwana, cunugaa naga wareeji adoo maha. 5 saacadood ya ha waa ka qaban demi. Maxaa la yidhaahdaa, 5 saac, 5 saacadood. Demi adeer, demi. Walaalayaal, buuqa naga qaada idinkoo mahadsan. Aniga qofaan caawinaya qofkaan ilmaya, buuqa naga qaada idinkoo mahadsan. Orda naga taga. Okay, mama. 10,000. May maqlaysaa? 5 saacadood 10,000 heshay, 10,000. Afartii, adiga shantii, lixdii, waxaa u dhiman annada 5 saac kale, 10,000 kale heli. Anaa qiyaasanaa 10,000. Lacagtaasi waa $1, saas maa? 20,000, Waa $1 oo weli wax ka dhiman yihiin oo shan dhiman. Waa $1 oo weli shan dhiman. Lacagta laga yaabo inay hesho waaba hadday heshaba 10 kale qof walba ku shilin siinaya. 5 saacadood ayay lacagtaas hesho, waa dareemi kartiin. Waa lacag 10,000 oo lacag shilin Soomaaliya. Waxay goyso ma jirto. 10 saacadood 20,000 ay la tegaysaa. Marka waa dareemi kartiin, qof walba oo dareem leh, qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto, waxaan ka codsanayaa in maamadaas soo caawiyo. Gurmaday u baahan tahay. Way jeclaan lahayd maanta hadday lacag haysato inay gurigeeda iska joogto oo ilmihii badan u karsato oo ay ka nasato qoraxdan. Waa yeel waaye. Meesha ka soo lugeynaysa waa weydu, waxaa la yidhahdaa Ceelasha biyaha halkaasi ka imaanaysaa.
Ceelasha.
Qof walba oo damiir leh oo muuqaalkayga uu soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in hooyadaas la soo caawiyo si ay gurigooda uga dhalato, si ay gurigeeda ay iskaga joogto,
Kalaam soo qaada lahayd.
Iska nasan lahayd. Hadday maanta lacag fiican heli lahayd, haddii $100 qof u soo diro, dhowr beri meeshan waan ka nasanay. Meeshaan qoraxda balkaan haysata qof caawinaya male. Qofka halkaan qorax ka raadiyo. Annaga baashaan hadda aan soo dhiganay, wiilkaasaa nagu caawiyey. Baashaan hadda aan soo dhiganay, wiilkaasaa iskale oo nagu caawiyey. Marka ma awoodo taa baashaan oo kale inay gadato duruuf awgeed. Marka waxaa yeelaa, waxaan ka codsanayaa inaad soo caawisiin. Hooyo, waxaan kaa rabaa horta lambarkeeda aan ii yeerin. Lambarkeeda horta waa kaas, halkaas ku qoraya. Furaa waa 2080291. Lambarkeeda halkaas ku qoraya, meesha koruu saaran yahay, waa halkaasi ku qoratay. Marka waxaan leeyahay soo caawiya hooyo, insha Allah waa lagu caawina. Waxaan kaa rabaa gabar hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta oo Fartuun la yidhahdo ayaa lacag $50 ii soo dirtay. 50-kaas dollar waxay tiri qofkaas u aragtay inuu u qalmo iisii. Adaa xaq u yeeshay, adigaa xaq u yeeshay. Adduunya waa sidaas. Adaa xaq, adoo jidkaan maraayo ima cunayo. Marka adaa adoo jidka maraayan ku arkay. Marka waxaan kaa codsanayaa 50-kaas dollar ku siinaa, u duceeya gabadhaas Fortuna. Arrimo badan oo problema iska jira. Maya, ilmo way dhashay, laakiin family problem iyo waxyaabaa iska jira. Iyada muraad badan ay leedahay. Muraad badan ay leedahay. Inta socda camal sheekada inta ka socota, sirriica inta ka socda, wallahi been maa. Marka hooyo waxay rabtaa in loo duceeyo, muraadkay leedahay u duceysid. Lacagtaas aan ku siiyo.
Goorta maxay tiri?
Fartuun Maraykanka joogtaa.
Maraykankay joogtaa, laakiin wajiyo iyo wajiyo isqaban karaan.
Waa wasaa, way ku arkay.
Mise idin arkaysaa?
Waxaan muuqaalkan kaga duubaaba inay gaarto, haa.
Maasha Allah. Fartuun aayo?
Fartuun waxaa la yidhahdaa Axmed.
Fartuun Axmede, hooyo macaaney, Ilaahaan kuu tuugay, rasuulkaan kuu tuugay, Qur-aanka cadadiisa 114-kaan kuu tuugay, inaad fadhigaada adoo saas u fadhisid, inaad miidkii magaalo fadhigaada aad ugu talisid, guriga fadhiga aad fadhisid, fadhi fiican, hiblee hiblee, Fartuune Fartuune lugaaho aa Ilaahay kaaga tuugay, 114-ta kaaga tuugay, salaada rabbigeeyaan kuu tuugay, Kacbadaan kuu tuugay, Nabigaahi Maxamed ahaay, Ilaahay iyo rasuulkaan kuu tuugay, ceshahaan kuu tuugay. Hooyo macaaney, liiwaa liiwaaney, insha Allah. Madiina Mawlid Maxamedaa la yidhaahdaa. Waxba ahaysanin musal, waxba ii tuur maalinkii Ilaahay ishaa ilkaroor culaysku ku hayo markuu Ilaahay kaa qaado. Hooyo macaan, soo salaan. Maam Madiina Mawliidaa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, aniga saddex laba anigaa dhalay, shanna gobolkan ka keenay, Joor mar yidhaahdaan. Waaba tan arkaysidbo, wax kas wax looma sheego. Ilmana waa arka xanuunka ay leeyihiin. Hooyadeeda iga tagta, wasaayaan ka qaaday. Intii noolahay waxaan jeclahay dadweynaha iyo macala aniga dadweynaha le waa nolol aan nooleen kara malahan. Hooyo macaani, waa ku salaama. Qur-aanka cadadiisa 114-taan kuu salaami. Heer Allah ku siiyo, hooyo macaani. Od fadhinayno facaani fadhige fadhigale fadhigale inaad ka talisid, fartale ka talisas, alyeelo kan alyeelo kan dibidda ilaa dalka, dalkaaga ninkaas joogaad yaa dibadda dibadda ilaa dalka iyo dalka. Ninkii miskiin eh, boobareeta eh, ninkii oo ehel ahoo ashiiro ahoo adag ku codsado, Inaad dhihin hiblowsaana yeeli jiriyeeda camal, hiblowsaanaan ahayn hooyada iyo aabbahay iyo ciddaas maa ii fiicin camal hadhihin. Hooyo, qiyaamaa ku moodey, adduunyaa ku moodey, ilmahaadaad ku moodey, xarantadaad ku moodey. Hooyo, waa salaaman tahay. 114-ta qur-aanka cadiisaan kugu salaamo. Hooyo, waa ii ducaysata, qaar Allah ku siiyo.
Tun waa maqlaysaa, hooyo way kuu soo ducaysay adiga iyo carruurtaada iyo familigaaga. Muuqaalkanna waa daawanaysaa hadduu Ilaah yidhahdo, wuu kusoo gaarayaa. Fortuunay, maamadaas oo ujeeda halkaasay fadhisaa, baalkan qoraxda ayay iskaga dhicisaa.
Waa Kanaa haastaa.
Taasay haysataa.
Yaa.
Waxayna ka timid Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha.
Waana dareemi kartaa. Maasha Allah, hooyo wallahi iska macamilaysanana aniga jebin. Hooyo, insha Allah waa lagu caawinaa. Lacagtaas 50-kaas doolana aan ku siiyo. Xubnaha ka cabsoon, lacagtaada tus inay ku gaartay. Aniga sidaasa waajib i ah.
Wajiga ka saara waa
Inay kusoo gaartay ay berito ogaa.
Tusaa.
20 muumin si fiican.
Wallahi bilahi ka cabsanaysaa wallahi. Maama
Hooyo macaani, waa isoo gaartay.
Waa 20 waa.
20 ay isoo gaartay, alxamdulilah. Khayr.
May waa isku wadi sax waa 20 may saar.
20 waa haastaa.
Kana maxaa waa 20 kale waa.
Kana 20 kaleento waa, hooyo macaan.
40 waa.
40-aan haastaa.
Kana 10 waa.
Kana 10 waa usano, 10-aan haastaa.
Sidaas aan wada qabano si aan u tusno. Lacagtaas inay soo gaartay 50-ka doolar. Fortuuni waa ujeedaa, waa 20, tanna waa 20, tanna waa 10. Lacagtii 50-ka doolar ahayd hooyadaasaan kuu siiyey, iyadaa u qalantay. Waddadan ku arkay, wayna kuu soo ducaysay. Saad uga farxisay Allah kaaga farxiyo. Muraadkaa leedana Allah kuu sahlo.
Horta ma ku farxiyo horta gabadha.
Ah, absolutely.
Qoslooysidee.
Maya, waa arkee, toos u daawanay, way arkee, iyada ku soo waceeba. Lambarkay kaa soo wacay, lambarka meesha kugu qoran kaa soo wacay hadduu Ilaahay. Marka Fortuna waa ujeedaa lacagtaas.
Fartuune arkooysaa.
40, 20 iyo 20, 40, 10, 50-kaas doolar waa haystaa.
Ruuxee uroo.
Saasuu tus.
Fartuune, ruuxee uroo, Fartuune, hortaada hoog miyaalo. Khayr Allah ku siiyo, aan khayr adduun Allah kuu kaalmeeyo. Hooyo, waa kuu duceeye. Hooyo macaani, hortaada Fartuun, hortaada khayr ma umane, khasaare hortaada ma dhigin ani.
Ka farxisay. Sheeg lacagta 50-ka doolar.
50-ka doolarna waa kaas, waa haastaa, waa leesiiyey, waa taas, waa haastaa, waa taas, waa haastaa. Hooyo macaani, yaa hooyo.
Iyadana kusoo wici doonta.
Haa, hooyo, kusoo wac.
Lambarkaagan siinaa Insha Allah haddii Ilaahay.
Haddii waxayna xataa isoo wac, hadalkaada lee bas. Hooyo macaan.
Thank you.
Waa la iska heli doonaa wax kale, insha Allah.
Fortuunay, waa taas hooyadii 50-ka doolar waa kaa gaarsiiyey. Insha Allah hadduu Ilahay rabo kuu soo ducaysay. Iyadaa u qalantay, qof u qalma siiyaa tiri, iyadaa u qalantay, waana kuu siiyey, waana kuu soo ducaysay. 50-kaagii qof ay ku baxdaan kuu siiyaan, qof ay isku bixin kuuma siin. Marka waa mahadsan tahay. Insha Allah way arkaysaa, way kusoo wici doontaa lambarkeeda. Hooyada waa taas, halkaasi ka timaada Ceelasha Biyaha, subaxdiina way timaada, habeenkiina way aadaa. Marka Fortuunay, lambarka waa u sheeg hooyo.
Ani ma kasaay laas.
May, waa
Inay wici karto maayna.
Waa kan furaha 2080291. Waa kaas, qofkii raba waa ka soo wici karaa lambarkaas. Lambarkaasay wadataa maamada, shaashadan waa saaran oo shaashada kugu qoray meel oo haa meeshaan saaran. Hadda aan ka hadlayo, qofkii arka meeshaan kaa soo wacaa.
Maasha Allah.
Marka la soo caawiyo, qofkii ku shilin awoodo, qofkii 2000 awooda, qofkii wax walba awooda, maamadaas la soo caawiyo, please and please. Iyadaa xaq u leh, aan garab istaagna maamadaas. Meeshaan duruufaa keentay, Ceelasha Biyaa maanta waa iska joogi lahayd. Hadday maanta $100 haysato ama $200, wallahi si imaateen halkan qoraxdaan imaateen meesha kasoo ma jiro. Laamigaasay fadhida, kuleelka badan waa meel kuleel badan, anaan fadhin karin, Ilahan ku dhaarta anaan fadhin karin, dabka kacay awgeed. Marka insha Allah hadduu Ilahay rabaa lasoo caawiyo maamadaas say gurigeeda uga nasato, say ilmaheeda xataa beri ma imaanayso. Sax waaye, waa runteeda.
Beri ma soo baxay, beri ma soo baxay.
Wakaa hadday wax haysato, hadday wax haysato ma soo baxayso. Meeshaan lacag ma taalo. 5 saacadood iyo 10,000 ee aruurinaysa, qoraxdaanaa dilaysa. Marka waxaan ka codsanayaa soo caawiya. Qofkii 200 usoo diri kara, qofkii 300 usoo diri kara, qofkii 500 usoo diri kara, maamadaas la soo caawiyo. Ballanteena waa intaas. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maamadaasoo maalin ka qurux badan inta fadhisa, anna waa wici doonaaye, ducaynaysa dhaas intaasoo lacag ay soo gaartay, intaas Fartuuna ii bilowday iyo Ismaaciil, labadiina waa inii duceeyday. Insha Allah maalin maalmaha ka mida waa arki doonaa. Marka soo caawiya, khayr badanaa inii rajaynaya insha Allah. Ilaahay waxaan kaga baryaa waxaa baxsateen Meeshaad ka soo qaadday, Fartuunay, meel ka khayr badan Allah ku gaarsiiyo.
Khayr badan.
Insha Allah, haddii Ilaahay rabo, khayr badan aan ku rajaynaya, Fartuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.